Jabuuti baa lagu shubay. Ninkii Colombiya ee la fadhiyey Gabood litarka la fadhiyey, warar doona casimada igala tagay buur. Waa ka hulleeleen, waxay u hulleeleen Etoobiya iyo ugaaskii Ciise iyo gandihiisii. Albaabadii baa laga furi waayey. Eegwa munaafaqad Isaaq baa wada. Ma labadan reerood baa madaxa la isu gelinayaa mise waa la kala saarayaa? Ma jirto. Haddaynu dirahayn, waa maxay dirkan dirka dilaya? Haddaynu dirahayn, dirkan iyo Mareexaan isdilaya maxaa loo dhexgeli waaye oo loona weyna? Ilaahay laga yaabo, waayo waa munaafaqad, waa dayladaa, waa maasada aan idiin soo qaaday. Waa yahay. Markaa waxaan leeyahay, niman yow Isaaq, dowladna Ilaahay idinma siinayo, mana doonaysaan, idinkaan doonayn, dadna halkaasaa ka taagantiin. Labadii idiin hadhay yaa madaxa isu geliseen ee aad dirka ku sheeganayseen. Dirka waqooyi annagoo ah ayaan Xamar baarlamaankan ku leenay idin meeyi. Ilaahay baa Isaaqoo been u sheegaysaan. Magaaladan Hargeysana waa rogmanaysaa, si xunna way u socotaa. Afarta buurood baa saa isugu soo oganayo, waayo dulmigeedii wuu buuxsamay. Dhulgariir baa maalin dhow ka baxaya, waa arki doontaan. Ila eega midhkaan. Taasi waa taa. Marka waxaan leeyahay, horena waan ugu sheegay, iminkana waan ugu soo celinaya, wixii reer Shixi Saxaaq anigu Habar Awal inaanay xabad ridayn waan ogahay, oo aanay ku dhicin, awowgeedna ku dhicin. Inay isku dirto dadkanoo reer bariga dabgeliso ayay iyadu doonaysaa. Se reer barigan cawaantaa baan la hadlaya, ka baxa oo orda degaankiinnii qabta. Meeshan waxba ma jiraan, wax allaale wax jiraa ma jiraan meeshan. Waa dadka leh ama ha isku rogmadeen ama ha heshiiyeen, ilbiriqsi bay ku heshiinayaan. Iskaga baxa Isaaqow, iskaga baxa galbeed, iskaga bax. Haddaad Ilaahay garanaysaan, haddaad islaamatiin, iskaga bax. Bilaabantay, way bilaabantay. Aan la hadlo weliba kuwii dee xaabada laga dhigi jiray, la shidan jiray, Habar Jeclo. Ilaahay haddaad garanaysaan, guryihiinni ku noqdo oo meesha laydinku toogtoogtay. 11 baa dhito, toddobaa idinka ah. Waxaad u sii taagan tihiin ma garanaya anigu, idinka idin taalla. Waxaanan leeyahay, ama ha heshiiye ama ha iska daayeen, fidmada uun idinku kala soo baxa. Dirkan koonfureedna waxaan leeyahay, koonfur iyo wixii aa lahaydeen iyo degaankiinna ka hadla oo tani idiinma taalle. Orda oo dirkan koonfureed ee la laynayo ee dagaalka ku jira qabta, oo haddii laga gardaran yahayna gala, haddii ay gardaran yihiinna qabta. Taasaan idinkana idin odhan lahay. Etoobiya iyo Jabuuti wax idinka yaallaa ma jiraan. Waa munaafaqad waxaan laydiin soo dhiibi. Dir wax la yidhahdaana ma jirto, waa been. Waxay marayaan in lord word lasoo qaatoo la yidhaahdo dhux baraa. Meeshan waxaa ka socda dilaaliin iyo malaaliin iyo qurun iyo qashaabiir bay isu yimi. Ayaa Ilaahay haddaa garanaysaan, Isaaqow, Ciise iyo Samaroon faraa kala baxa. Waa isku diraysaan, waa socotaa, jamhaday kala samaysteen. Wallaahi baa iyo bilaahi iyo tallaahi, kuwa Jabuuti jooga iyo kuwa Xamar jooga iyo kuwa Etoobiya jooga waa wada fadhiya meeshan. In 94-kii maaha, Garxajis la isugu tegey maaha, aaladaa la fadhiyaa. Waa rogmada weeyi. Iskaga baxa, iskaga soo baxa. Haddii kale wallaahi inta dhabarka laydinka toogto ayaa Habara walla dhabarka idinka sii tooganaysa. Anigu waan ogahay, wax badan baan ogahay, odayaab ka dhow waa yahay. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, waxaan arkaya kii mujrimka inuu ooyaya oo bahal duufa duuf ka qubanayo. Waan ogaa inaanu waxba ii hayn, bal Ilaahay baan idinku dhaariyay sida uu isu baabi'inayo. Eeg, 20 jir isticmaalkay isticmaaleen, ma 80 jir baan oohin kaga yeela? Wallaanan kaaga yeelay. Dulmi baa adiga Muuse Biixi ka soo wada shaqayseen. Waad inantiinna yaraydoo xidhnayd oo ina Bixi inamadiisu xidheen oo ina Bushaare Cali Baanda aad la garanayo Ayaad si aad Muuse ugu xil qariso tidhi anay ii xidhanta. Damiirkaa waa ninka waxaa ku siiyey. Habara walla waxay doonaysaa meel ay ka neefsato oo siyaasadda kaga neefsato, meel ay ka neefsato iyo Habar Awal raadinaysa oo ay siyaasadda kaga neefsato. Waa kuwii Carabaha isugu tegey koran dhakle, waa ka waxaa shubaya soo ba'ay soo baxaay. Riyaale saakuu ka soo degay wax jubuqa eeg, waxbaan idiin sheegaya, iyo wax jabaqa iyo ololo ololo iyo alalag alalag iyo arkay maqlay. Miyaad aragteen? Saakuu airportka Hargeysa ka soo degay. Markaa beesha Habar Awal waxaan leeyahay, waxaani wax idinka soconaya maaha. Waxaad ogeydeen haddii la garnaqsado oo inta duufka iyo dhareerka iska dudaan, Kulmiyo ninka la yaa waa nin Aadan Madoobe, waa inankaa yare ina majacasay halkaa jooga. Waxaana Habar Jeclaa samaysatay. Shaani buu kaga qaaday 45 cisho dabadeed. Waa laydin sii daayey. Guddoomiye iyo musharax iyo lacagtii ayaa laysugu kiin daray oo Maxamed Xaashi sheegay. Markii aad Burco ku wareejinaysay mujrimkan, waxaad u socotay oo dhan waniga halkaa Habar Jeclo uga sheegay in Habar Jeclo un kuu foodo mar labaad ku soo saarto adoo toddoba liqay unbaad doonaysa. Habar Jeclana stupid maaha, way kaa foodeen. Markaa waxaan ku leeyahay ninkaa mujrimkaahin iyo xusbigana waa isku dhimanayaan. Ama Faysal Cali Waraabe afar buu heli jiray, afar weysadiisa yar buu iska sidan jiray dhowr iyo 20 sannadood, bal sanadba ma gaadhini yaa markiiba waad kaga daba timi. Labada guddoomiye ku leeyihi, ninka guddoomiyaha sheegayna waa nin tol jeclaa ay ku xuqinayaan, waa ninkay Jaamac Shabeel ku dileen. Maxamed Kaahinna waxaan leeyahay, mise mujrimkaahin saas u taqaano, maalintaad Maxamuud Xaashi xiniyaa qabatay uu yidhi waa ninkan alaala dhigay aqaana iga bay ee aad xiniyaa ku dhigtay ayaad xiniyaa isku dhigtay. Waxba inaadeen maanta aniga hay calaacale. Habar Jeclo waad gumaysay, adigiyo Yuhuud reer galbeed baa u shaqayseen. Madaxii ma haysaa? Abtigay abtigay Berberaad gacanta u gelisay, misaa naleeyahay martibaad ku tihin. Abtigay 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 madaxii mujrimow ma haysaa inaadeer? Haye, kii aad nagu samaysay ayaa jiif iyo joogba kuu diidan. War waxaan nagala tag, war waxaan waa koran dhaqle, war waxaan inaadeero meesha qaban anigaa jeelka iskaynaya. Dowladdii inankaad abtiga u ahayd ee Mijo ee xumbeeyey Mijacase ayaa ku yidhi abti wasiirka eedaa kaale oo qaado. Maya, korandhaqlaan la fadhiyaya halkan. Aye, iminkana waxaad ku leedahay waan ogaa inuu icarqaladaynayo oo nin aad og tahayba inaanu waxba ku ogolay, maxaa ku daba dhigay? Wabalqabarkan iyo nasladan ilmaadeerayaalow aanu aragnay ma nala haysaan? Wararta ma nala aragteen? Wuu garnaqsanaya. Waan ogaa, waan ogaa, waan ogaa inaanu caynkan isma lahayn, dhagaxa ugu horreeya kugu soo tuuraya. Inna lilaahu wa inna ilaahi raajicuun. Waxaa la yidhi nimaad saacad ku baran weydo sanad kuma baratid. Yaa saacad nimaad ku baran weyday sanad kuma baratid. 44 bay ku rarayeen reer nimankan la yidhaahdo Habarawar. 4 4 waa macooyi awowuu dhaaftay kii dhashay. Xaggaan ku geeya? Maxaan ku dhahdaayey, maxaan ku dhahdaayey, maxaan ku dhahdaayey, maxaan ku dhahdaayey unbaa ka soo hadhay. Reer Daahir baad gumaysi oo reer Yuusuf baad gumaysi oo Habar Jeclo guud baad gumaysi oo mujrim baad tahay oo dagaal baad gelisay oo dagaal baad gelisay.
Oo wax allaale waxaad u shaqaynaysaa inuu garan maayo. Madaxiisa ma haysaa? Oo sugayay, waan u digirin xidhay baashan. Ya, waan u digirin xidhay in Ilaahay ceebihiina soo fadho oo public idin keeno yaanu Ilaahay ka barino. Ma dhodhowase waa yahay. Habara walbaa soo hadhay. Meel aad ka neefsataan wallaahi ma hayno. Ama xaara ama dhuusa ama xaar sii daaye kii lo'doo kale ama dhuusa. Kulmiya waa nin Habar Jeclaa weeye, inaan isku walaacin. Waa nin Aadan Madoobaa weeye. Ordoo magacya samaysta ya oo sabaysta iyo lede oo xusbiya. Ma inantiina Rooda markay ururka wadatay ma soo saartaan? Rooda iyo kii kalena maxaa la odhan jiray? Innaga Sacad Muuse wate ma soo saartaan? Inta Habar Jecla ku wareegaysaan orda oo meelaa ka neefsataan lama hayee, xildhibaanna ma helaysaane. Saasaa wadku idinku soo gelayaa. Geerida ku dhowracay Jabuutina ninkii Colombiya friisin buu ka wada dhigayaa lacagtiina. Munaafaqadda waa laydinla bartay. Waayahay, bal markaa waxaa inoo yaro saarayaa mujrim iyo calaacalkiisa. Mujrim iyo calaacalkiisaynu saaraynaa. Markaynu saaro ee mujrim iyo calaacalkiisa saaro ayaynu waxaan saarayaa Ilaahay caqliga hawdaaya waa la soo daayay baa layidhi ninkii Jaac Shabeele oo sirtana waan idiin sheegi doona waxyaalaha dee lagu soo daayey iyo wixii aan maalintii dhowta halkan ka sheegaynay oo la doonayay inaan waxba la qarxin oo sidii la doonayay Gacan Libaax ciidamada looga soo saaro oo ciidama la geliyo iyo wixii Faysal Cabdi Bootaan iyo laba sarkaal oo kale. Korandhaqle waxaynu ognahay saddex sarkaal inuu baayacay oo uu Firdhiye iyo la hadlay, uu yidhi saddexdaa sarkaal mid Sacad Muuse iyo laba Ciise Muuse iyo mooye, laba Sacad Muuse mid Ciise Muuse inuu yahay, inuu yidhi intaa qaato ii soo daayey, oo ay ka diideen Dhulbaanti oo yidhahdeen haddaan mid qaar soo daynina kuwa Habar Jeclaanu soo daynayna. Ka war wadayaab ka dhow haddaanu cid soo daynayno Faysal Cabdi Bootaan baanu sii daynaynaa bay yidhahdeen. Wala daba aan dhegaysanna ma jiro.
Anigu dareenkayga waxaan islahaa Muuse intaadii waad la soo shaqaysayoo isagu kula shaqayn maayo, waan aaminsanaa macrifadaanu isu leynay awgayo iyo habdhaqankiisa, laakiin waxaan islahaa ninka ugu horeeya dhagxanta kugu tuurtuuraya, dhagaxa ugu horeeya kugu soo tuurayaanu noqonaynin. Madaxweynuhu xalita uu hadlay, waxaa nasiib darro ah hadaladii uu jeediyey. Waxaa ka mid ah labada guddoomiye arrimaha ay wadaan ha joojiyaan, shirarka ay wadaanna ha joojiyaan. Labada guddoomiye madaxweynuhu sheegaya de mid waa aniga, ka kalena goorta guddoomiye aniga ila siman noqday iyo xeerka Kulmiye uu ku noqday ee Madaxweyne Muuse uu ka warhayo, iyo hadduu guddoomiyaha xisbigan ahaan jiray marka uu Kulmiye lahaan jiray laba guddoomiye dee may dhici jirine goorta ay labada guddoomiye ee uu isagu aqoonsaday oo Kulmiye yeeshay isagaa sheegi doona. Waxayse taasi ka markhaati furaysaa muddo haddii ay socotay oo meel loo dhaqaajiyey la garan waayey, malaha markii Maxamuud Jaamac uu iyaga ku biiray ayaa wuxuu noqday nin nimiri u soo caariyey, dabadeedna kaasaa loo soo fuulay sharciyaddii xisbiga Kulmiye. Mid lasoo fuuli karanayaana ma ay aha, laakiin waxa ay caddaynaysaa inuu isagu Muuse laftiisu doonayay inuu xisbiga Kulmiye laba garab noqdo. Xisbiga uu doonayo inuu labada garab ka noqdaa waa kii uu madaxweynaha kusoo noqday. Xisbiga uu doonayo inuu labada garab ka noqdo, labada garab noqdo, waa kii uu isagu guddoomiyaha kasoo noqday.
Bal hadda dhegaysta, duuf ka qubanaya, ila dhegaysta horta, ila dhegaysta. Labada guddoomiye ka soo noqday yaa ka dhigay? Adaa ka dhigay yaa hal waliba maxay tiri?
Ninka imika jooga ee guddoomiyaha ka ihi Waa anigoo Maxamed Kaahina. President hore ayuu xisbigu leeyahay, taariikh nololeed horuu leeyahay. Nin kastoo xisbigan soo joogay wuxuu ku soo joogay ayuu leeyahay. Aniga isagoo guddoomiyena wuu iiga horreeyey. Axmed Maxamed Siilaanyo xisbigan aasaasayna wuu iiga horreeyey. Anigu inaan iminka mucaarid yeeshana ma diidani, sa anigaaba mucaarid ahaan jiray. Hase ahaatee Siilaanyo mucaarid waan ku noqday, nin Muuse Bixina mucaarid waa lagu noqdo, waa lagu soo xagxagtay xisbigan Kulmiye. Ninka qori ayaan kusoo xagxagan baan anigu ahay. Ninkuu maanta Muuse xagxaganayaana waa aniga. Anigu dareenkayga waxaan islahaa Muuse intaadii waad la soo shaqaysayoo isagu kula shaqayn maayo, waan aaminsanaa macrifadaanu isu leynay awgayo iyo habdhaqankiisa. Laakiin waxaan islahaa ninka ugu horeeya dhagxanta kugu tuurtuuraya, dhagaxa ugu horeeya kugu soo tuurayaanu noqonaynin. Laakiin iminka wuxuu noqday ninka dee dhagaxa ugu soo horeeya igu soo tuurayo, aniguna dhagxanta laygu soo tuurayo waan ogolahayo. Meesha waxaan u imi siyaasado, siyaasadina aragti kala duwan bay leedahayo, aragtiyaha kala duwanna waan soo dhaweynayna. Arrintan xisbiga haddii aan soo sheegay habdhaqankiisa horeynu sidaa ahaa, golahana waxaan maanta ka caddaynayaa kooxdaa guriga Muuse ku shirtaa sababaha aan cuskaday inaan guddoomiyihii hore xilkana ka qaado, xayndaabka xusbigana ka saaro. Waxaa ka mida xusbigu magaca qudhuu leeyahay waa Kulmiye. Xusbigu xarun quruu leeyahay oo qaran, waa xarunta dhexe xusbiga, waataynu imika joogna. Xarunta labaaduu leeyahay waa xarunta gobolada. Xarunta saddexaaduu leeyahay waa xarunta degmooyinka. Xarunta kale uu leeyahay waxa weeye laamaha debadda ee dalalka debadda inagaga nool dadka Kulmiye taageera ama Kulmiye ka tirsani xarumaha ay leeyihiin. Sidaa la ajligeed go'aamadii ka soo baxay ee doraate loo gudbiyey, warqadii ay soo diideen ee soo celiyeen guddiga xusbiyada iyo maxaanku dhahday ururada, go'aamadii hore ee uu wadku Maxamuud soo saaray ee uu yidhi anaa dadka oo dhan shirinaya, haddii shirkaasi dowladdu taataabatana wax adag baa dhici doona. Waxa aan qabaa anigu inaan ahayn wax isaga ka soo baxay, waxa weeye wax ka soo baxay guriga Muuse. Xaruntan aynu iminka ka hadlaynaa inta go-aanka ka soo baxa xaruntan uu noqday. Haddii uu xarunta Muuse ka soo baxayna, xarunta de xarunta xisbiga mahe, waa gurigii Muuse Biixi. Madax xisbiga uu ka ahaan jiray, madaxweynena wuu ahaan jiray, laakiin maanta madaxweyne dalku laba madaxweyne ma leh, Kulmiyana laba guddoomiye ma leh, xeerkiisuna guddoomiye qudhow ayuu maxaanku dhahday ayuu leeyahay. Arrimahaasi marka ay jiraan, gebagabada waxaan gebagaba uga dhigayaa waa kow, marka ugu horeysa xusbiga waa xusbi kaliya la yidhaahdo xusbiga midnimada iyo horumarinta ee xusbiga Kulmiye. Hoggaan qura buu leeyahay oo anigu aan guddoomiye ka ahay.
Ninkani nafsiyadii uu Habar Jecla ka galay ee ragga Habar Jecla ka qabay xiniyaa hayay yaa ku dhacay ee Maxamuud Xaashi ka koob yahay. Maxamuud Xaashi waxay u soo direen Buuni ayaa laba warqadda waan eriyey, caynkan caynkan jacayl baa haya caynkan. Intuu iskaga tegey ayuu zero ka soo bilaabay. Waa arkayseen zero oo kaa guddoomiye ahayn cidi ku haysan. Yaa ku kaliifay mujrimkahin? Mujrimkahinna mid baan leeyahay aan ku soo gabagabaynaya: Sac Muraad Xinif, ninka lagu yidhaahdo ina Waraaba Cadde, ninka lagu yidhaahdo ina Cali Jabaan, ninka la yidhaahdo Boqor Cali Carab, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi inaanay daasad kuu keenayn. Daasad soohaa kuumaan marin, waad aragtaaye. Orodoo abtiyaashaana rag ka doono haddaad doonaysa inaad dagaalanto. Habar Jeclaana raggii aad baabiisay doono. Iga wallaan kuwani nirig kuu keenayn nirig.
Mujaahidkii baa lagu haystaa, mujaahidkeedii. Bal waxaad urursatee ya Habara Walla, waxaad ka urursata Samaale oo aynu garanayno, Nebi Yuusuf marwadii uu mija qabay ee in adeertii ahayd Aamina Weris ee sodohda ahayd, Nebi Yuusuf ugu maahmaahay ee yidhi way kufsanaysa, ayaa guddoomiye ku-xigeenku ah, guddoomiye ku-xigeenka koowaad.